أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu zakaati alfidri. Haadaa midkaani baabu zakaati alfidri, afurka sakadiisii baabkeedii weeye. Zakaatulmaalkii wuu ka soo baxay sheekhu, zakaatulfidrigiiyo halkan ka gudagelayaa. Wa udiifat lilfidri, afurkii baa loo idaafeeyo zakaatulfidriyaa layidhi, lianna min asbaabi wujuubiha, sakaatulfidriga waajibideeda asbaabteeda waxaa ka mid ah alfitra, in soonkii laga afuro oo uu dhammaado. Marka ramadaanka gelidiisa iyo maaragtay dhammaadkiisa labadoodaas weeye waxa waajibiyaahi. Tajibu waa waajibtaa hiya sakaatulfidrigii, sadaqatulfidrina waa la yidhaahdaahe, calaa kulli xurin, mid xora dhammaantii ayay ku waajibtaa, kaasoo muslimin muslim ah. Idaa waqtigii bay xorka muslimkaa ku waajibaysaa, wajada ou helo huwa xorkii maa shay, shaygaasoo yu-addiihi, shayga uu ku gudayo, filfitrati afurkii, shaygaasoo faadilan ka dheeraada can quutihi, asaga quudkiisii, iyo wa quuti man qof quudkii, qofkaasoo talzamuhu ay ku laasimayso nafaqatuhu nafaqadiisa iyo wa kiswatuhu marashadooda, leylata alciidi, ciidda hameenkeeda, iyo wa yowmahu, ciidda maalinteedana uu ka dheeraad yahay shaygaasi quudkoodii iyo maaragtay kiswadoodii intaba. Waayahay, marka qofku inuu helayaa la rabaa faadilan can quutihi wa quuti man talzamuhu nafaqatuhu wa kiswatuhum leylata alciidi wa yowmah. Haddii intaas oo waayo oo uusan heli karinin, hadda markaas zake laguma lahanba. Falaa budda an yakuuna maa yukhrijuhu faadilan can dalika kullihi hada zamaan leylata alciidi wa yowmah. Wa can deynin, deyn xaggina waa inuu yahay mid ka soo dheeraada oo ka soo haray. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado shaygaas uu ku bixinayaa sakada faadilan mid ka dheeraada can deynin, deyn xaggii. Sidaasuu yidhi sheekhu masaladaas, laakiin rujxanteedu sidaas maaha, bal sharaxa hoose isha ku dhufo. Wa haada kan oo in la shardiyo inuu deyn faadil ka yahay, maa rajaxahu lmusanifu, musanifka kitaabkan lihi wuxuu rajaxay weeye. Walaakin ilmurajaxu, kan la rajaxay cinda almuta'akhiriin, culammada dambe agtooda, ana deyna, deynku, laa yamnacu, ma manciyo, wujuuba zakaati alfidri, sakaatulfidriga waajibidiisa deynku mancin maayo, ka zakaati naqdi, lacagta sakadeedii oo kale weeye. Marka shardi ma ahanoo layskuma raacsana inay shardi tahay waxaan uu bixinayaahi inay deyn ka soo haraan. Wa can maskanin, makaanu askun xaggiina waa inuu faadil ka yahay. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado shayga uu bixinayaahi faadilan mid ka dheeraada can maskanin, makaanu askun, meeshuu u degi lahaa, iyo wa cabdin, addoon, addoonkaasoo yaxtaajuhu oo ugu baahan yahay adeegiisa. Haddii intaas la waayo, saqadat izakaat. Tilmaamahaas haddii la waayo, sakadu waa dhacaysaa, ku waajibi mayso qofka sakadu. Waa yahay. Falow fadala, hadduu dheeraad soo noqdo, bacdu maa shay qaarki, shaygaasoo yu-addiihi asaga ka gudayey, shaygii ka gudayey. Mathal waxaa laga rabay laba madaxa laga rabay, ama maaragtay hal madaxaaba laga rabay, hal saac suus, suuskii barkiisuu heli karaa, laakiin suuskii oo dhan ma wada heli karo. Falow fadala, hadduu dheeraad ka soo noqdo quudkii iyo maskankii iyo wixii lasoo maray oo dhan, bacdu maa shay qaarkii, shaygaasoo yu-addiihi ka gudaya sakada, laazimahu, waxaa ku laasima oo waajib ku ah qofkaas qaarka heli karaa ikhraajuhu, ikhraajulbacdi, intii uu heli karay inuu maaragta bixiyo. Kaan lazimahu saacun, hal suusaa ku laasimay, falam yajid ilaa nisfahu, kala barow heli karaa, laba mudou heli karaa, waa afar mud suuskuye. Lazimahu ikhraaju nisfi, inta uu hayo Inuu bixiyo ayaa laasim ku noqonaysa. Idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, xadiidkaas weeye macnihiisii. Haddaan shay idin faro, waxaad ka awoodaan kala imaada. Waman qofkii lazimathu ay ku laasimto fidratuhu, sakaatulfitrigiisii, shuruuddii lasoo sheegay ayaa laga wada helay, markaasaa inuu sakadii iska bixiyo ay ku waajibtay, madaxiisa uu ka baxsho. Lazimathu waxaa haddana ku laasima oo waajib ku noqonaya fidratu kulli man, qof kasta sakaatulfitrigiisii, qofkaasoo talzamuhu asaga ay ku laasimtay nafaqatuhu nafaqadiisu. Mar haddii naftiisa sakadu ugu waajibto, cid alla ciddii nafaqadoodu ku waajibtay, asal iyo farac iyo nikaax wuxuu rabo ha ahaadee, dhammaan waa ku waajibayaan sakadoodii. Kaas nafaqadiisu waajibto min zawjatin, zawjadiisii ah, xaaskiisii haddii uu xaas leeyahay, wa qariibin, mid dhow ah. Kitaabu nafaqaadaan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nafaqadu waxay maaragtay dhinaca nasabka xaggiisa marka la yidhaahdo, asalka iyo faraca yay waajibtaa oo iyaguna shuruud leh. Wa mamluukin, iyo mid la milkiyey, addoonaa u jooga, in kaanuu haddii ay yihiin zawjada iyo qariibka, midka qaraabanimada ugu dhow iyo mamluugu, haddii ay yihiin muslimiina, kuwa muslimiina. Muslimiinta keliyaha ilaa laga bixiyaa zakaatulfitrige. Waayahay, marka wuxuu yidhi nafaqadiisu qofkay ku waajibtayna afurkii zakaatulfitrigiisu waajibay ku noqonaysaa haddii ay muslimiin yihiin dadkaas nafaqadooda ku waajibtay, oo wawajada ou helo qofkan sakada bixinayaa maa shay, shaygaasoo yu-addi oo uga gudo sakada canhum ayaga xaggooda. Fazawjatu kamaa yalzamuhu nafaqatuhaa yalzamuhu zakaatuhaa. Zawjada sida maaragtay nafaqadeedu u waajibtay yaa sakadeeduna waajibaysa. Wakadaa qariibuhu min ibnin sagiirin aw kabiirin laa yumkinuhu lkasbu, ilma yaroo sagiir ah oo asagu dhalay ama mid weyn oo maaragtay aan kasab samaysan karin. Wakadaa abun wa ummun fuqaraa'u, shardigoodii ay wataan oo aabbe iyo hooyo fuqara ah, wa mamluuk iyo addoon la milkiyey, kuwaasoo dhan nafaqadoodu waa waajibtaa, sakadooduna waa waajibaysaa. Azakaatu taabicatun lilnafaqa. Mar haddee nafaqadu waajibto, sakaduna waa waajibaysaa. Suwar waxaa jirta marka dhowr suura ah oo nafaqaduna waajibto, zakaatulfitriguna aysan waajibayn, qaar uu ka xusi doonaa. Waayahay, wuxuu yidhi laakiin xukunku sidaas lasoo sheegayba ha ahaado, ciddii nafaqadoodu waajibto sakaatulfitrigeeduna ha waajibtee, laa talzamuhu ku laasimi mayso qofka fidratu zawjati, ninka ku waajibi mayso fidratu zawjati labi, aabbaha zawjadiisa sakaatulfitrigeedii ku waajibi mayso, aabbihii almucsiri ee faqiirka ahay. Odog hadduu faqiir yahay, nafaqadiisii aday kugu waajibaysaa, islaantiisa nafaqadeediina aday kugu waajibaysaa. Marka inkastoo nafaqada zawjatul ab ay waajibtay, sakaatulfitrigeedu kugu waajib maaha, isagiina wax ku waajibaaba lama arko, hade waxba ma haysto. Marka inaan zakadii aan zake lagu lahayna meesha ka soo baxaysa. Zawjatul ab almucsir wa mustawladatihi waa suuro labaad, laakiin laa talzamuhu fitratu zawjati labilmucsir iyo wa mustawladatihi, asagu midii ou ka welad dhashaday, mustawladada addoontii maaragtay uu ka welad dhashaday, waa sidoo kale iyadana nafaqadeedu waa waajibto, laakiin zakadeedii waajibi mayso. Wain lazimathu, haba ha ku laasimto ninka nafaqatuhumaa, labadooda nafaqadooda, zawjatu labi almucsir wa mustawladatihi, labadoodaas nafaqadooduba ha waajibtee, zakadoodu waajibi mayso. Suwarta lasoo istitnooday ka mid tahay. Marka halkaana wuxuu rabaa sheikhu inuu uga hadlo qofkii zakaatulfitrigii waa ku waajibay, dadkii kaleoo nafaqadoodu ku waajibtay sakadoodiina waa ku waajibtay, intaas wax kala gaaraana uma soo harin. Markii quudkii iyo laga jaray, xoogaa yaraa soo haray, sida u kala hormarin lahaa iyo halkaana ka xusaya haddii waxa wax lagu bixinayaa aysan dhammayn intii wax laga bixinayay. Waman qofkii lazimahu ay ku laasimtay fidratun zakaatulfidri oo wawajada hela Bacdahaa qaarkeed, ma wada helin, qaarow helay. Bada'a wuxuu ka bilaabayaa binafsihi, nafsadiisa. Kow, naftiisa horta marka hore ka bixinaya, ibda binafsik. Uma zawjatihi, haddana xaaskiisuu ku xijinayaa, nikaaxuu dadku keenay. Uma bnihi, farciyow aaday. Uma bnihi, wiilkiisuu ku xijinayaa, asagiiri ee yar. Uma abiihi, aabbihii buu ku xijinayaa, asalkiiyaa loo soo laabtay, odagaa lasoo hormariyey zakada. Uma abiihi, aabbihiisuu ku xijinayaa. Uma ummihi, hooyadii buu ku xijinayaa. Uma bnihi, wiilkiisuu ku xijinayaa, alkabiiri ee weyn. Wiilka kabiirkaa waa midkaan kasabka lahayn oo aan kasab u suuroobayn, waa qof maaragtay iska dhulyaala ama maaragta waalan ama maskaxdu wax ka qabaa ama xubnuhu wax ka qabaa, labada midkood. Waa cilmay maaragtay ku weynaaday, muxuu ahay, jiisnimadaas iyo waalidaas iyo waxyaabahaasoo aysanba ka suuraabin inuu kasab samaysto. Marka mas-uuliyaddiiba lama madax bannaanaa karo, weli odagii uu hoos joogaa. Ama hadduu yahay mid weyn oo aan sidaas ahayn, kamaba bixi kartid sakada inuu ku idmo maahane. Maxaa yeeley waa qof adigoo kale ahoo mustaqilahoo takaaliiftiisii saaran tahay wey. Hadduu hanti leeyahayna sakadii waa ku waajibaysaa oo faadilkii uu helayo, hadduusan faadilkii helayna waxba ku waajibi maayaanba, qof aan waxba haysanin wey. Waayahay, haddaad rabti inaad ka bixididna waa inuu ku idmaa. Anaa dhalay ma shaqaynayso. Walow tazawaja mucsirun bimuusiratin ow biamatin lazimat sayida alamati fidratu liamatihi walaa talzamu alxurata fidratu nafsiha waqiila talzamuha. Laba xugum ayuu sheikhu halkan uga hadlayaa. Xukumka soo horeeyahay waxaa weeye, nin faqiiraha wuxuu qabaa naag qaniyad ah oo hantiila ah, sakadiina waa soo gashay sakaatulfidriga ahayd. Asagu wuxuu ku bixiyo sakadaas ma haysto, iyada wuxuu ku nafaqeeyana ma haysto, se waaba mucsire. Iyadii marka kolleyba nafaqo haddii uu isagu nafaqay waayo, iyadaaba isnafaqayneehe, sakadii ma iska bixine oo iyada ma lagu leeyahay? Ilaa waxay haysataahe, ninkiina wax ma hayste. Mase waajibka asalkiisiyaa la raacayaaho ninkaana sakadu ku waajibtay? Maadaama ay ku waajibtay, haddii uusan faadil haysanin zake laguma lahan, saqadat izaka zakaat, zakadii waa dhacaysaa. Islaantiina laguma lahan, ninkiina laguma lahan. Islaantii laguma lahanoo nafaqadoodu waxayba saaran tahay iyo waajibkeeda zakadeedu ninkeeda. Ninkiina laguma lahanoo waa mucsiroo wax ma haysto. Saas miyaa? Mase haweeneyda waxaa la leeyahay xoogaa baad haysataa he, adugu iska bixi. Waxuu kaloo ku lifaaqayaa addoon, addoon ayuu ku lifaaqayaa sayidkeedii ou joogo oo maaragtay iyada zakadeedii ma iyadaa iska bixinaysa mase waxaa iska bixinaya, muxuu aha, ma sayidkeedaa bixinayaan leeyahay? Haddii ninkii qabe uu mucsir yahay, addoontan sayidkeedii miyaa zakadii bixinaya mase ma bixinayo? Labadaas masalaa isa saaran. Wuxuu yidhi walow tasawaja, hadduu guursado, mucsirun mid faqiirihi, bimuusiratin, islaantanaada ayuu guursaday oo haniyad ah oo hanti leh, bimra'atin muusira, aw amase mucsirkiya wuxuu guursaday biamatin addoon, lazimad waxaa ku laasimaysaa sayida alammati, addoonta sayidkeedii, ilaa ninkeeda wax ma haystee, fidratun, zakaatulfidri baa ku waajibaysa, fidradaasoo liamatihi, addoontiisa u sugnaatay. Saas ma idin dhigaa? Fidratun liamatihi, saas miyaa haysataan? Waaya, xoga yaro rakaakaha ku jira cibaarada. Marka waxaad moodaa in fitratu amatihi sidaasaad moodaa inay xoogaa fududahay, laakiin laama u dhexgeliyeyoo waa kala jaray. Lazimad sayid alamati, addoonta sayidkeedii waxaa ku laazimaya fidratun, zakaatulfitrigii addoonta sayidkeedaa lagu leeyahay, fidradaasoo liamatihi, sayidka addoontiisa u sugnaatay. Kow, dhinacaas halkaasuu ku xalliyey. Gabadhii khaniyadda aheedaa soo hartay oo ninka faqiirka ahi qabay. Walaa talzamu, kuma laasimto, alxurata, haweeneyda xorta ah, fidratu nafsihaa, nafteeda fidradeedu, zakaatulfidrigeedu ku waajibi maayo, allatii zawjuhaa mucsirun wahiya muusiratun. Iyadu waa khaniyad, odagii qabayna waa mucsiro, waa faqiir.
Inay iyadu iska bixiso ku waajibi mayso sakaatulfidriga, bal tasqudu canhaa kamaa saqadat can izawji. Waa ka dhacaysaa zakadu, waa ka dhacaysaa zakadu, iyadu inay iska bixiso maaha, saasaa raajixa. Wa qiila, waxaa la yidhi, talzamuhaa, zakadu waa ku waajibaysaa naagta xorta. Ninkii ka bixin lahaa hadduusan waxaysan, iyaduna ay waxaysato, ha iska bixido, saasuu qiilkani leeyahay. Wa sababu lwujuubi idraaku guruubi shamsi leylata alfidri. Wa sababu lwujuubi, sakaatulfidriga waajibideeda sababkeedu, idraaku guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda la haleelidiisa wey, leylata alfidri, afurka hameenkiisa. Leylatulfidriga waxaa la yidhaahdaa hameenka leylatulciidka oo maaragtay bishii Shawaal ugu soo horeysa. Marka in qofka qoraxdu u dhacdo maalinta ugu dambaysa soonka oo uu joogo qoraxdaas dhiciddeeda waa muhim. Marka sababka koobaad oo qofka maaragtay sakadu ugu waajibaysahay waa inuu joogo maalinta Ramadaanka ugu dambaysa qoraxdu markay dhacayso inuu joogo wey. Haddii uu Ramadaankii dhexdiisii dhintay, waxba laguma lahan. Haddii uu qoraxdu markay dhacday kadib dhashay ama ninku naa guursadana, waxba laguma lahan zaka. Zakaatulfitrigu wuxuu ku yimaadaa laba sabab, laba shay baa la rabaa inay isi saaran yihiin. Ramadaankii inuu jus ka joogo waa la rabaa, Shawaal oo soonfurana inuu jus ka joogaa la rabaa, oo hameenkaas qoraxdu ay dhacayso oo leylatul ciidka inuu soo gaaro. Labadaas arrimoodaa la yska rabaa. Labadaas jus markuu isku kulansado, markaasaa sakadiisu waajibtaa. Marka tii koowaad uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: wasababulwujuubi, zakaatulfitriga waajibideeda sababkeedu, idraaku guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda la haleelideeda wey, leylata alfidri, afurka hameenkiisana la haleelo. Maxaa ku baxay ciddii aan haleelin? Falow wulida, haddii la dhalo, lahu, ninkiiya waxaa loo dhalay, waladun, walad, ilmay baa u dhashay, wiil gabar wuxuu rabaa ha ahaado. Goormuu dhashay? Ow amase tasawaja, waa guursaday oo xaasuu yeeshay, aw ishtaraa, ama addoonu wuxuu soo iibsaday, qabla alquruubi. Qabla alquruubi waa u wada taallaa. Falow wulida lahu waladun qabla alquruubi ow tasawaja imra'atan qabla alquruubi aw ishtaraa cabdan qabla alquruubi weeye. Qoraxdu intaysan dhicin ayaa ilmay u dhashay, ama waa guursaday oo xaasaa soo kordhay, ama addoon uu soo iibsaday intaan qoraxdu dhicin. Qoraxdu hadde waa maalintii ugu dambeyday, ogow, Ramadaanka. Oo wamaata, uu dhinto, caqiba alquruubi, qoraxdu markay dhacday ciribteedow dhintay qofkii ahay, lazimadhu, waxaa laazimaysa, fitratuhum, saddexdoodaba zakaatulfitrigooda waa waajibaya. Waayo kii ugu horreeyey ilmaygu Ramadaan jusow ka haystaa, qabla alquruub ou dhashay, qoraxdu intaysan dhicin maalintii ugu dambeyday. Shawaalna jusow ka haystaaho maata caqiba alquruubi, qoraxdu markay dhacday kadib uu dhintay. Labadii jus mar hadduu isku helay, zakadiisu waa bannaanka. Kuwa kalena waa la mid. Haweeneyda la guursaday ninkeeda awalba zakadeeda laga rabaye, haddii maaragtay ay dhimato markii qoraxdu dhacday hameenkii leylatulciidka, qoraxdu markay dhacday kadib hadday dhimato, waa lagu leeyahay wey zakadeedii. Wain wujiduu, saddexdooda haddii la helo, bacda alquruubi, qoraxda dhicideeda kadib. Ilmagaani wuxuu dhashay maalintii Ramadaan ugu dambeyda, qoraxdu markay dhacday kabacdi ou dhashay, oo hadde Shawaal lagu jiro. Qoraxdu mar hadday dhacdo Shawaalaa la galaye. Ama muxuu ahay, xaasuu yeeshay ninkii, naagou guursaday markay qoraxdu dhacday kadib, farxii leylatulciidka ayuu islaan uu ku guursaday, ama addoon uu soo iibsaday. Waxoo dhani waa bacda alquruub weey. Wain wujiduu, haddii la helo saddexdoodii, bacda alquruubi, qoraxda dhiciddeeda kadib, lam tajib fidratuhum, sakaatulfitrigoodii waajibi mayso. Maxaa yeelay juskii Ramadaana ka maqan. Juskii Ramadaan, qayb Ramadaanka ka mida iyo qayb Shawaalka ka mida, qofku inuu isla haleelo ayaa sakadiisu ku waajibi kartaa dheh. Halkana wuxuu uga hadlayaa qadarka la bixinayo. Markaasuu yidhi: uma, markaas ka gadaal, alwaajibu, kan waajibaahay madax kasta, saacun, suus weey, suuskaasoo mukhrajun, laga bixinayo, can kulli shaksin, qof kasta. Dad kaligaa tahay, kaligaad ka bixinaysaa. Laba hadday ku weheliso, naftaada iyo labada kalaad bixinaysaa. Saddex, Waa kaas, mid walbaba suusaa laga bixinayaa 4 muda. Marka dhinacii ardaasha xaggeeduu fiirinaa, wuxuu yidhi wahuwa saacuna khamsatu ardaalin, waa 5 rodol uu yidhi, iyo wa thuluthun rodol saddex loo dhigay hal qayba, shantaasoo baqdaadiyatun Baqdaad loo nisbeeyey buu yidhi. Magaalada Baqdaad la yidhaah oo Ciraaq caasimadeeda ah ardaasheeda yaa lagu xisaabayaa buu leeyahay. Baqdaad waayihii kitaabahan iyo la qori jiray, Baqdaad waxaa la dhihi jiray xaadiratu dunya, adduunyadoo dhan meesha laysugu keenay. Meesha hadda reer galbeedka Washington iyo New York iyo maaragtay London iyo la sheegaa lama sheegi jirin. Xaadiratu dunya Baqdaada ahaa jirtay, meeshaasaa saldhigga ahayd. Marka tacbiiraad badanaa loo adeegsadaa maadaama saldhigga ugu weyn islaamka wadamadooda ay ka mid ahayd. Waa caasimadda Baqdaad, waxaa la yidhaha caasimadda Ciraaq. Wa bilmisriyi, rodolka misrigana oo nisbatun ilaa Misra weeye, arbacatun afar iyo wa nisfun bar iyo wa rubucun afar u dhig iyo wa subucu uuqiyatin, uuqiyo toddoba loo dhigay dhigeed. Intaas weeye markii loo fiiriyo ardaasha shanta rodol iyo thuluthka Baqdaadi meeshuu ka ahaa, dhinacan jajabkaas kala nooca ah ayaa gelaya suuskaas. Marka qadarkiisu sidaas yahay. Hadda dhinaca rodolka xaggiisa iyo miisaanka xaggiisuu ka cabiray. Dhinacii marka la yidhaahdo kaylka iyo beegga marka la yidhaahdana, hadde koombooyin iyo waxbaa lagu beegaa. Ramadaankii waaba soo dhowya, waxaan u malaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo 6 koombo iyo meelahaas weeye. Koombooyinkaas yaryarka 6 koombo iyo meelahaasu noqdaa. Haddii la yidhaahdo ha la miisaamo oo garaam ha la fiiriyana, waa 2400 oo garaame weeye, waa 2 kiilo iyo baro wax yar dhiman oo noqonaya. Waayahay, waxaa aada u fiicnaan lahayd suuskii laftiisii inta la helo in lagu beego, saasaa aada u fiicnaan lahayd. Waayahay de waa la helaa waddamada islaamka, khaasatan xarameynka waa laga helaa, waa laga helaa xarameynka. Inkastoo laga yaabo wax inay isbedelaan. Alwasnu wasnu Maka walkaylu kaylu lmadiina. Beegga iyo miisaanka labada xaram ayaa kala leh oo loola laabtaa. Xadiidkaa sidaas ah. Waayahay, marka waxa la bixinayahay maxay yihiin oo suuska ah, kaasoo min alaqwaati quudiyaasha ah, allatii aqwaati tajibu ay waajibayso fiiha iyada dhexdeeda azakaatu zakadu, xubuubkii zakadu ka waajibi jirtay oo aan kitaabu zakaat ku soo zakaatulmaalka ku soo marnay, xubuubkaa suus ah ayaa la bixinayaa buu yidhi. Ahay, axaadiista nabigaa tilmaantay oo tilmaan dheer ka bixisay xindada ama qamadida iyo timirta iyo zabiibka oo cinabka la qallajiyey ah iyo shaciirta, misegada loo yaqaanaa shaciirta, heedna dadku waaba yidhahdaan qaarkood, iyo caano iyadoon subaga laga saarin la qallajiyey oo aqid carabtu ay yidhaahdaan aqid. Shantaas qaybood iyo axaadiista ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid oo warinayo Abu Saciid Alkhudri, riwaayada ugu dheer Abu Saciid Alkhudri yaa wariyey, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Abu Saciid Alkhudri yaa leh riwaayaadkaas zakaatulfitriga badankooda. Marka riwaayatu Abi Saciid Alkhudri yaa ugu dheer, intaasay tilmaamaysaa. Waxay culammadu marka uga qiyaasteen, waxay uga qiyaasteen maadaama hadda noocyadan hadda aan ka sheekaynay oo xadiidka ku soo aroortay hal nooc marka laga reebo, caanaha marka laga reebo, inta kale quutulmucashar xubuubka laysku yidhaahday ay isla yihiin. Alquutulmucashar oo cushurka laga bixiyo haddii maaragtay samadu ay waraabiso, rubucul cushurka laga bixiyo haddii qarash lagu waraabiyo, waanagii soo marnay. Marka xubuubka noocaasa ay isla yihiin, waxay uga qiyaasteen wax alla wixii xubuubahoo kale, digirta iyo bariiska iyo qiyaaska fuqahaday ku yimaadeen, laakiin axaadiista kuma soo aroorin, iyagu axaadiista kuma soo aroorin. Waase isku xugum, maqiis iyo maqiisu calayhiyaa la yidhaahdaa. Maadaama xagga ay isku zake yihiin, haddana dhinacaanay isaga qiyaasteenoo waa isku soo xambaareen. Marka noocaas weeye waxaa la bixinayaa hidheh.
Wayujziu adduunya mar haddaad sii joogtid waxaad la yaabtaad arkaysaa. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan, uu yidhi ninkii carabka ahaa. Haddaad sii noolaatid maalmuhu waxay kuu muuji doonaan waxaadan hore u oqon oo aadan arki jirin. Waxaad arkaya qolo ku bixinaya lacagay, qaar ku bixinayaan, qaar waxay sakadii ku bixinayaan hilib, qaaraa hilib ku bixinaya, qaaraa waxay ku bixinayaan waxyaaba kale, cajaa'ib cajaa'ib. Wax kalena mindhaa waa soo socdaan haddii lasii joogo. Waxaa wanaagsan fa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, dadkii salafu saalixa ahaa ee axaadiistan iyo aayaadkan noo soo guuriyey waddadooda in la qaado ayaa wanaagsan. Ikhtiraaca wakhtigan jiraahi waa mid dadku ku halaagsanayaan. Marka la yska hubiyo sakaatulfidrigu waa muhim, waa muhim. Waxay yidhaahdaan a'immadu sakaatulfidrigu waxay qiimaha ay ugu fadhido soonka uu la mid yahay sujuudu sahwigu qiimaha ay salaada ugu fadhiso qofku markii uu maaragtay sahwiyo. Tujbiru khalala fi salaa, wixii kaa dhiman oo salaada kaa galay waxaa kabta sujuudu sahwiga. Zakaatulfidriguna soomkii khalalkii kaa galay iyo dhimanaanshihii kaa galay kaa kabaysaa. Wax sahlan maaha, wax sahlan ma aha. Wuxuu yidhi marka aqwaadaasaa la bixinayaa quutulmucasharka la yidhaahdo marka caanaha laga reebo, min alaqwaati alatii tajibu fiiha zakaatu min haalibi, aqwaadaasoo min haalibi quuti lbeled, qofka laga bixinayo magaaladiisa quudkeeda kan ugu badan ah. Haalibka waxaa la yidhaahdaa midka isticmaalkiisu uu badan yahay, kaasaa lagu bixinayaa dheh. Xubuubkiyaa dib loo fiirinayaa, xubuubka nooca ugu dhow oo ugu isticmaalka badan yaa lagu bixinayaa. Hadda haddaan u laabanno isticmaalkeenna deegaanka aanan joogno, xubuubka nooca ugu badan oo la isticmaalahay waa xindada ama qamxi ama xinda ama burmida tiraahdidba, waa qamadida weeye. Qamadida maxaa yeelay burka iyadaa laga sameeyaa, burka noocyadiisa kala duwan. Baashan dherdheer oo la yidhaahdo muxuu ahaa baastada iyadaa laga sameeyaa. Intaasoo nooc waa loo isticmaalaa, wahaakada inta qaybood oo loo isticmaalo nooc xubuubka ka mid oo loo isticmaalaa inuusi jirinay u badan tahay. Saasay qaalibu quutilbeledba ku noqonaysaa. Quraac iyo qada iyo casho inay gashaa laga yaabaa oo intaasba maaragtay isticmaalkeedu uu noqdo. Wayujziu waxaa gudaya buu yidhi oo asaguna gudaya laakiin aan ahayn quutulmucasharkii, al aqidu caanihii la qallajiyey, aqid caanahaas ahay iyo wallabanu caanaha kaleba waxay gudayaanuu yidhi liman qof, labadan isaanay ku xiran yihiin, liman qof qofkaasoo quutuhum quudkoodu daalika kaas yahay. Dadkii aan waxaan caana ahayn aan quudan caanihii lafteediyay ku bixinayaan uu leeyahay. Fa in akhraja, hadda wuxuu ku yidhi haalibu quutilbeled yaad bixinaysaa, haalibu quutilbeled. Haddii magaalada nooca laga isticmaalo nooca ugu badani ousan ahayn noocii ugu sarreeyey ee uu nooc hoose yahay ee aad bixisid, waa kaa gudayaa. Haddaad nooc ka koreeya bixisidna waa kaa gudayaa. Aqlanimada aclanimaa la yidhaha, aclanimadaasuu ku gudayaa. Noocii haalibu quutilbeled ahay nooc ka hooseeya haddaad ku bixisid ma kaa gudayo. Taas weeye miduu rabaa inuu kaaga digo. Markaasuu wuxuu yidhi fain akhraja hadduu ka bixiyo suuskii min aclaa quuti beladihi, magaaladiisa quudkeeda kan ugu sarreeya. Haalibu quutilbeled maahan, laakiin waa aclaa, sidiisuba u sarreeyaaba, ajza'ahu waa gudayaa. Ow duunihi, ama haalibu quutilbeledka midkii qaalibka ahay kii ka hooseeyey u bixiyey, falaa markaas ka gudi maayo. Ilaa nuqsaanaa jirta markaas, ziyaadada wax ma dhibto, nuqsaantu laakiin waxbay dhibaysaa. Waxyaabaha xindada baashaan hadda qamadida lagu xoojinaya waxaa ka mid ah haddii ay haalibu quutilbeled noqotay waa gudday, xagga dhig. Haddaysan haalibu quutilbeled ahayn aclanimay ku guday iyadu, iyadaa aqwaadda ugu sarraysa. Markii maaragtay quudka la yidhaahdo xubuubka nooca ugu sarreeyaa waa iyada, iyadoon marka qaalibu quutilbeled ahaynay gudaysaa. Hadday noqotayna min baabi lawlaad, waaba kasi weynta, laba daraja isku wadataa.
Waayahay, wayajuusu alikhraaju fii jamiici Ramadaana. Goormaa la bixinayaa sakatulfitrigii? Waa ka soo hadalnay dadka laga bixinayo, nooca lagu bixinayo, goormaa la bixinaya, taasaa taagan. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi an wayajuusu likhraaju, sii bixin ayaa bixina maaragtay bannaan. Yajuusu waxaa bannaan alikhraaju in la bixiyo fii jamiici Ramadaana, Ramadaanka dhammaantii, lianna bixuluulihi wujida axadu sababayni. Ramadaanka soo gelidiisii yaa waxaa lagu helay labadii sabab midkood, fa bihi yadkhulu ljawaazu dheh, markaas ay bannaanaanaysaa. Labadii sabab mid haddii la helay oo ramadaankii ah, ramadaanka dhexdiisoo dhan waa la sii bixi karaa. Marnaba waxaan la bixi karin qabla Ramadaan. Ramadaanka hore waxba lama bixi karo, laakiin ramadaanka dhexdiisa waa la sii bixin karaa. Waktigeebaa ugu fadli badan in la baxsho marka? Haddii Ramadaan oo dhan ay bannaan tahay in la sii baxsho, waktigeebaa ugu sii habboon? Walafdalu, waktiga ugu fadliga badani, yowmulciidi weeye, waa ciidda maalinteeda, qabla salaati, salaada ka hor ayaa fadli badan buu leeyahay. Maalinta ciidda waagu markuu kuu baryood fajarka tukatid iyo salaada ciidda markaad u baxaysid inta u dhaxaysa, waktigaasaa ugu fadli badan, axaadiista saxiixahayna ay ku soo aroortay dheh. Walaa yajuusu, ma bannaana, ta'khiiruhaa, zakaatulfitrigii in la dibdhigo, in la dibdhigo oo laga dibdhigo can yowmi alfidri, afurka maalintiisa. Yowmulfitri waa maalintii ciidda. Maalintaas ciidda in laga dibdhigo ma bannaana. Fa in akhara, hadduu dibdhigo qofkii sakaatulfidrigiiba wuxuu ka dibdhigay canhu can yowmi alfidri, ahima, waa dembaabayaa, lifawaati algaradi asharciy, muraadkii sharciga ahaa ayaa tegey, wa huwa iqnaa'u lfuqaraa'i dalika alyowm min asu'aal, dadka fuqarada in laga deeqo inay dadka wax weydiistaan oo xaqii ay lahaayeen la siiyo ayaa maqsuudka sharcigu ahaa. Kii uu marka dibdhigay saasuu u dembaabay. Walazimahu, waxaana ku laazima alqadaa'u qade, liannahu xaqun maaliyun falaa yafuutu bifawaati waqtiha, falaa tafuutu bifawaati. Waa xaq maali ah, waa xoolo xaq ah oo fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkii loogu talagalay ay leeyihiin. Marka waktigeediiyaa tegey, ku tegi mee, fii dimmatihi a lagu leeyahay qofkan, waa inuu bixiyaa. Marka laba shay baa marka ka laasimaysa haddii maalinta ciidda laga daba mariyo: in la dembaabo iyo in maaragtay qadaheedii uusan harin. Fain akhara, hadduu dibdhigo sakaatulfidrigii canhu can yowmi alfidri ou ka dibdhigo.